Haddii madaxdeennii sare ay midaysan tahay, haddii madaxdeennii sare ay midaysan tahay oo la maarayay khilaafkii dhexdooda yiil, oo la maarayay murankii dhexdooda yiil, dhammaan Soomaali weyn waa maqsuudayaan, dhammaan Soomaali weyn waa maqsuudayaan, oo meelay joogaanba weydiin mashxaradayaan mashxarada.
Kulankan oo Boosaaso lagu qabta ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aamadii masiiriga ah ee ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, islamarkaana go'aan masiiriya looga gaaray qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee soo socota. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka gobolka Bari waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka, taliska qaybta, ismo, waxgarad iyo weliba dhalinyaro, waxaana uu ahaa mid lagu taageerayay go'aamadaasi. Sidoo kale waxaa kulankan daba socday kulan kale oo lagu taageerayey ama lagu codsanayay in magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, in lagu qabto magaalada labaad ee laga soo xulayo xildhibaanada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka, waxayna aada u ammaaneen, bogaadiyeen laamaha ammaanka gobolka Bari oo ay sheegeen in amniga magaalada Boosaaso uu xilligan uu yahay mid la isku halleyn karo, islamarkaana magaalada Boosaaso ay u qalanto in lagu qabto magaalada labaad ee laga soo xulayo xildhibaanada Soomaaliya.
Federaalka taageero, israaca taageero, heshiiska taageero, degaan ka gudanahay insha Allah Ilaahay idankii.
Boosaaso maray ma jirto shaki ay qabto, ma jiro shaki ay qabto. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi maamul goboleeda, waxaa la yidhi meel kasta oo doorasho ka dhacayso laba gobol weeye. Gobolka haddii caasimadda laga soo reebo, meesha tanna waa meeshii labaad weeye saan malaynaayo. Oo annagu hadda shaki haddaan reer Boosood nahay, shaki aan qabnaa ma jiro.
Madaxda gaartay oo heshiiskaa gaartana diiwaankay u gashay waa sharaf, iyagoo Soomaali ah oo aan cidi dhex gelin, wax kastoo ay isu qabaan oo walaalo ah oo ishareer jooga oo isu maaragtay siman.
Labadaba marka waa ammaanaynaa, oo haddee Deni waa ammaanaynaa, haddee isaga waxa weeye wuxuu uu waday waa uu helay, waana si gaara aniguna aan la rabnay, laakiin waxaan si gaara usii ammaanayaa madaxweynaha federaalka oo isagu tanaasulka sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen tanaasul wanaagsan, islamarkaana ay ku bogaadinayaan, halka taliyaha qaybta booliiska gobolka Barina uu ku dheeraaday xaaladda amni ee magaalada Boosaaso sida ay tahay.
Amniga markaan idhaahdo gobolka Bari 100% sidii la qiray waaye, wax dhiba kama jiraan, ammaankiisu waa 100% baan dhihi karaa. Bulshada ku sugan waxaan u malaynayaa 10kii sano ugu dambeysay inaysan ku sugnayn bulshada hadda ku sugan. Waan hubaa amnigu inuu sugan yahay, laakiin waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha meeshaa fadhiya iyo carruurtoodii inay ogaadaan oo meeshay jiraan ogaataan, oysan dadka bulshada dhib u geysan. Wax kaloo dhiba ma jiraan. Sharwadayaal baa la sheegi jiray, adeerayaal waa suurinay kuwaas.
Madaxdeennii iyo madaxdii guud ahaan Soomaaliya iyo gobolladaba inay garteen maanta wadciga jira iyo masaaliixda ay maanta dadkan meesha ay u dhaqaaqi karaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Magaalo lagu qabto doorashooyinka hadduu hadlayo, annagu maamulka kuraastaanu ku fadhinaa, laakiin idinka shacabkaanu ka nimi. Waa inaad na toosisaan, waa inaad na hagtaan, waa inaad na tusaalaysaan, waa inaad na garab istaagtaan haddaanu saxannahay, haddaanu qaldanahayna na qabataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo weliba wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland ayaa xafladaasi gabagabadeedii ka hadlay.
Mar haddaynu go'aansanno ama aynu go'aansannay inay Boosaaso isbeddel nabadgelyo ka yimaado, wax kasti waynoo hirgalaan.
Amniga oo la sugaa waxaynu qaadan karnaa iska daa inaynu soo dhoweyno doorashooyinko shir kasta oo Soomaaliya lagu qabanayo in lagu qabto magaalada Boosaaso.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.